Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. War baa la isoo gaarsiiyey. Warkaas Allahu aclam waxa ka runa, waxa ka beena, laakiin taxadarku wuu fiican yahay. Warkan deg degaa la isoo gaarsiiyey. Waxaan rabaa caaway in la gaarsiiyo dadka meeshaas ku nool ama askarta meeshaas difaaca uga jirta in la gaarsiiyaan rabaa. Waa codsi gooniyoon wato. Share-ka ku gaarsii, like-ta ku gaarsii. Warkan waxaa ila soo wadaagay shaksi aan hadda ka hor warka ila soo wadaagin, laakiin nin weyn oo odaya waayo. Dibaan u wacay. Waddanka xataa ma joogo, laakiin deegaanku degan yahay. Carruurtaydaa degan uu yiri, waa kasoo xaqiijiyey. Wuxuu ii sheegay meesha la yidhaahdo khawaariijtii caawo aan caawa khawaariijta waxay weerar ku tahay ayuu leeyahay Ceel Axmed, Cali Axmed iyo Alkowsar iyo Daarunimco midkood. Waxayna joogaan uu yidhi halka loo yaqaano Baar, oo ah meel biyo mareen ah, meel biyo galeen ah ee ummadda u sheeg uu yidhi. Sidaasuu yidhi. Dibaan u wacay, waa kasoo xaqiijiyey. Waxaan ku yidhi marka adigu maxaa tahay? Wuu isu kay sheegay. Nin dalka dabadiisa jooga waayo. Weliba kolley nin dalka dabadiisa jooga khawaariij lama shaqayn karo. Waa nin ciidanka u naxaaya, deegaankana ka mid uhuu yidhi. Qabiil ahaan waa sii weydiiyey dadka deegaankaas isugu kay sheegay. Waxaan rabaa ragga meeshaas jooga caawa inay fiiro gaara yeeshaan. Anigu wararkaygii ma ahan warkaanu, laakiin taxadaraan ka wadaa. Qof shaksiya iisoo sheegay. Anigu wararkayga dadka aan hubay ay iisoo gudbin jireen oon soo gudbin jiray maahan, wuu ka duwan yahay. Laakiin waxaa fiican in la taxadaro oo maaragtay loo diyaar garooba. Nimankaas wax kasta way ka suurtoobaan, hawdkana way ka soo bixi karaan. Waxa ku soo socdayna og yihiin, waxayna isleeyihiin wax la inkaga joogsado oo dagaal adaga sameeyay isleeyihiin. Waa kaartooyinkoodii in lagu socday diidayaan, in lasoo dhexgalay diidayaan. Laakiin haddii maaragtay difaac laga galo oo laga hortago oo maaragtay laga tabaabushaysto oo maaragtay tan maaragtay laga hortago, waxaa maaragtay ku dhacaysa inay duurka galaan oo baahdaan. Adiguba qiyaas ciidan dhowr boqola oo aan saad wadan oo cunto wadan oo cidna lacag ka daba wadin oo canshuur qaadanayn oo cid kale biil siinayn, intee maalmooday ku noolaan karaan nimankan haddii magaalooyinka laga soomiyo, dadkana laga fogeeyo? Waxaan kuu xaqiijinayaa muddo bil ka yarna isku soo dhiibayaan. Haddii cuntooyinka laga joojiyo meelahay u galayaan, dadka loo digo ganacsatada ah, dadka maaragta wax u geynayana loo digo oo maaragtay ii sheeg nimankan cuntooyinka u geynaya loo digo, waxaan kuu xaqiijinayaa inaysan muddo dheer sii joogi doonin duurka, iskuna soo dhiibi doonaan ciidamada Soomaaliyeed ayakoo habqana. Caaway waa laga dhaqaaqay Shabeellada Dhexoo dhan. Waxaa hareeraysan sida la iisoo sheegay Ruun Irgood. Aniga jaha ay kala jirto Ruun Irgood iyo meelahan hadda la iisoo sheega ma kala aqaan, laakiin waxoo dhan waxaan ogahay Shabeellada Dhexe inay ku yaalaan, hawdkana nimanku inay ku jiraan oo ku gabanayaanan ogahay. Inkastoo maalmahan aad loogu laayay, aadna loo gacan saaray. Waxaan kuu xaqiijinayaa inay khawaariij tabtay oo baaba'day oo maaragtay ciribtirmatay oo wixii ka soo haray hadda ay naflacaari yihiin, cunto la'aan yihiin. Qabiiladay isticmaali jireen oo ay dhihi jireen qabiil hebelow soo baxna, hadda ay dhiiradeen oo diidan yihiin oo ay leeyihiin idima soo soconno, mana la dagaalgelayno, idimana imaanayno. Taasaan kuu hubaa. Caawi digniintan adag waxaan u wadaa ciidanka jooga Shabeellada Dhexe iyo aaggaas Galgaduud afafkeeda hore. Meel unbay u leexan karaan, meelay u leexdaanna cid soo caddayn karta male. Meeshaas hawdkaahana laga sheegayaa caawa inay xoog isku abaabulayaan. Meesha aan soo sheegay qof shacabahana iisoo sheegay, warkiisana 100% ma xaqiijin karo. Qaada warkaan.